Maalinta haweenka adduunka oo laga xusay magaalada Helsinki ee caasimadda waddankani Finland, waana markii ugu horreysay oo jaaliyadda Finland qaybteeda dumarka ay xusaan sanad guurada maalinta haweenka oo ku aadan 8-da Maarso oo caalamka oo dhan laga xuso. Xafladan waxaa soo agaasimay ururka haweenka ee Daryeel oo ay madax u tahay Amal Cabdi Ibraahim, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mudane ka tirsan baarlamaanka Finland oo ah xildhibaan Pekka Haavisto, oo islamar ahaantaana wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan Horn of Africa iyo Afghanistan, oo halkaasi kasoo jeediyey dowrka dumarka Soomaaliyeed ku leeyihiin dib u dhiska iyo nabadda iyo horumarka Soomaaliya, oo aanu ognahay buu yidhi inay dhibaatada oo dhammi ku dhacdo dumarka. Waxaana booqday Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Wixii aan ku soo arkayna waxay ahaayeen wax horumar leh iyo wax u baahan in wax laga qabto. Waxaa inta badan u guntada waxa weeye dumarka oo dhibaatada oo dhammi ay saamayso. Runtiina hadalkiisa waa uu ku dheeraaday, waxa uuna ka sheekeeyey dhammaanba siyaasadaha Soomaaliya ee isbeddelbedelka badan. Kadibna hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha ururka Daryeel, Amaal Cabdi, oo ka hadashay ujeeddada shirka iyo sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatada dumarka iyo dalka Soomaaliyeed haysata. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan waxaan u salaamayaa haweenka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Maanta anagoo xafladan halkan isugu imaanay maalinta haweenka Soomaaliyeed oo 8-da Maars ah, sidaa awgeed aanu soo hormarsanay. Waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, meel kastoo ay ku nool yihiin. Waynu wada ognahay inay Soomaaliya iminka taagan tahay marxalooyin adag, inay taagan tahay xiliyo aada u adag, dagaal, colaad, dhibaato, biyo la-aan, qax. Marka haweenka Soomaaliyeed ayaan doonaynaa inaanu la qaybsanno dhibaatooyinkaas, aanu dhinaceena ka istaagno. Wax alla waxaynu u tari karno, hiil iyo hooba waynu la garab taagannahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaalidu kulli qof waliba qofka kale ayuu mas-uul ka yahay. Waa in laisla wada qaybsadaa dhibta, waa in lais caawinaa, waa inaan ciddo laysku eegin. Marxaladan adag oo maantan haysato waxaan kugu gudbi karnaa inaan wada jir noqono iyo inaan midnimo ahaano. Xafladeena maanta waxyaabo badan ka hadlaynay waxa weeyaan isku taga ururka haweenka, iyo waxaanu kaloo ka hadlaynay sida Soomaaliya aan wax ugu tari lahayn iyo dhibaatada maanta taagan sidaan wax uga qaban lahayn, iyo sidaan u heli lahayn dowlado adag oo wax ka qabta dadka dhibaateysan, ku dhibaateysan xeryaha qaxootiga sida Dhadhaab oo kale, ku dhibaateysan Tripoli sida Libiya oo kale. Intaasoo dad sidaan u caawin lahayn ayay ahayd maanta ujeedada halkan isugu imaanay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaana goobta ka hadlay dadyow badan oo Soomaali iyo ajanabi isugu jira iyo haweenka Finishka. Dhammaantoodna waxay ka hadleen dhibaatooyinka iyo horumarka dumarka qaarkood ay gaareen iyo sida loogu baahan yahay in dhammaan dumarka oo dhammi ay u heli lahaayeen waxyaabaha asaasiga ah. Waxaa iyana aan wax ka weydiinay dumarkii iyagu shirka ka soo qayb galay, waxaana ay kala ahaayeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan la dhahaa Deeqa Caydid Xirsi. Waxaan joogaa magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaan u jeedinayaa haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan adduunka. Waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan ama aan soo hormarsanay maalintii loogu talagalay haween weynaha adduunka. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan idiin sheegayaa oon idin doonayaa inaan idiin soo jeediyo dhiirigelin ka hadlaysa in dadkeenii iyo dalkeenii maanta dhibaatada ka taagan kulley qof walba oo Soomaaliyeed wuu dareemi karaa. Waxaan idin dhihi lahaa ama aan idinku guubaabin lahaa in aad qof hooyo walbaba ay ka soo qaado kuweena halkan jooga ee tallaagaduhu u buuxaan ee dhergay, ay xasuustaan dadka dhibaataysan ee walaalaheen ah ee Soomaaliya jooga oo gaajada iyo biyo la-aanta iyo qoraxda iyo colaaduba ay haysato, in uu qof walbaba dhinaciisa uuga soo fidiyo gargaar inta uu awoodo oo taagtiisa ah. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaal, hurdada ha laga kaco, Ilaahayna ha loo dhowaado. Dadka Islaamka ama dadkeenii dhibaataysanaa yaan la eegin meesha uu joogo, yaan la eegin cidda uu u dhashay, yaan la eegin waxa uu yahay. Ha la eego Soomaalinimada iyo islaamnimada oo ha loo gargaaro walaalaheena biyo la-aantu iyo gaajadu ay dhibaatada ku hayso ee aad arkaysaan in adduunyadii iyo dalkii iyo dadkuba ay dhammaadeen.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.